Wuxuu soo weydiiyey sidee ku heli karaa shaqo ugu fudud dalka Qatar.
Bashka Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh halagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Maalmahan transformation socda. By the way, haddii aad tahay markii kugu horeysa aadan soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siisid video aan laagari. Aad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa inoo socda weli videoyaasheena uga hadlaynay dalka Qatar. Qofaa wuxuu soo weydiiyey, "Bashka, sidee ku heli karaa shaqo ugu fudud dalka Qatar?" Horta intaan su-aasha aan ka jawaabin, waxaa jira video aan hore u sameeyey, yacni waa short film oo aan ooga hadlayo qaabka aad ku heli kartid shaqo dalka Qatar. Insha Allah videogan ayuu kaga bogan doonaa qaabka ugu fudud aad shaqo ugu heli kartid qurbaha ama wadan kasta aad ku cusub tahay hadduu yahay qurbaha, especially dalka Qatar. TV-gan aan shaqeynin maxay ahayd? Waan soo wacay. Saaxiibkay Deeq ay soo wacay. Hello.
السلام عليكم.
وعليكم السلام صاحب، ايه ولا سيتا ديق؟
والله الحمد لله صاحب، waxaan wara hawshaada ka waran, maxaa?
Aan fiican والله الحمد لله. Maxay saa?
والله الحمد لله صاحب, mala qabsatay dalkii aad tagtay Qatar ah?
Ha, alxamdulilah saaxib, waa la qabsaday, maasha Allah. Iyo waran, maxay saa adiga warkaaga keen, ka waran wadanka?
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan maqlanay oo dalka inay shaqay taxda lacag badan lagu shaqeeya, ma la imaan karayaa?
Ha niyow, horta niyow, wallahi horta dadka asxaabta hadda mudun baa jooga, weli sharcigana ma qaadan. Lacag badan waa lagu shaqeeyaa, laakiin insha Allah adi markaa sharciga qaatun baan arkaa insha Allah, sharci shaqa iyo wax raadinaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Insha Allah saaxib, aan kusoo duceynaa saaxib.
Hay saaxiib, aada umahadsan, aada umahadsan. Insha Allah markaa shaqo hel anaa kusoo sheegaya ina kaa farxin doono insha Allah saaxiib.
Insha Allah saaxib.
Hay saaxiib, shukran, shukran, aada umahadsan. Hay saaxiib. Maasha Allah, qof walba Qadar iska rabaa, wallahi rafaada jira anagana.
Sharciga Qadar waa noocaa marka?
Sharciga ma aqaaniyo, ma iqaamada qaadanayna, maxaa ka naqaananiyo anaga imanka magaalada cusub mana naqaan TV-ga maxaa yaa nagu sameey. Alxamdulilah, sharcigii horta waa soo helay. Hadda waa inaan shaqo raadiyaa. Qof jaamacad soo dhameeya ahay. Horta meeshaan Carabta waxaa kaga yaab qof cumaala lacagta adduunka iska qaadanaya. Anoo shahaado haysto oo jaamacad soo dhameeyey, meeqaa qaadanaya kulata? Iska sheegin naa xafiis fadhiis saa isku kala bixiyaan waa saan, laakiin hal mida ilaa hadda la yaaban, saaxiibkii Cabdinuur maarag Yurub baa la tagay, waxaa la isku dhiibay 15 iskoola hadda la geeyey, waxbarashadii wixii dhan ka kac. Haddii kow iskool maa karaan, haddii kow qof oo dhan oo jaamacad intaas soo dhameynayay hadda iskool ma tagi karaa? Waa may. Marka horta muhiimadda ani Carabtaana ka shaqaysanaa 5 sano. Marka Carabta hadda ka shaqaysaa ku dhahay, guri villa wadanka dhisna, villa dheer, villa yaa ha iska sheegin, ha iska sheegin. Waqtiga ugu dhamaad xisaab oo wax isku dhufsanaya aan dhammaanaynin. Hadda waa inaan tahay baxaa, waxaa aadayay meesha typingka, warqadaha CV, waxaa diyaarsanaa warqado beri subaxii inaan kalaha isugayse. Hadda waa baxaa, waxaa aadaa meesha typingka, waxaa soo qoranaa warqadaha Marka waa inaan baxaa.
Dumbers. It's made to dumbers.
Marka meeshaasaan ku ekeeyay hada horta ilaa ay 5 daqiiqa hadda dhamaatay. 5ta daqiiqa wuxuu ka hadlayay keliya wadankii anoo imaaday. Yacni dabcan marka wadankii imaadana, saa hadda idinka hadda informationka iisoo weydiinaysin, asxaabtii kusoo wacaysa. Markay kusoo wacdo waxay ku dhahayaan: "Bashka oo kabaran wadanka aad tagtay, ma shaqa ma heshay, sharciga ma heshay?" Dabcan marka saa ogtiin, meeshaan markaa imaada caafimaada lagu marinaa, sharciga qaadane. Markaa qaadatid waxay kuu qaadanaysaa ilaa iyo bil. Markaa sharciga qaadatid, sharciga markaa qaadatid unbaa shaqa raadis gali kartaa. Mid kalena way jirtaa, adoo xataa intaan sharciga qaadan xitaa markaa saa usoo gashay, xitaa haddaad doontan shaqa raadis waa gali kartaa si shirkad kale ugu wareegtid, ayadana waa option kale. Marka almuhiim, markii siyaa imaaday anoo leh iyo haddii aan meeshaan ka shaqeeya, yacni waa qofku markuu imaado waa dreamkuu leeyahy inuu 5ta sano soo socdo wixii aan samayn doono, saasa samayn doonaa, guri villa xagga ka dhisan doonaa, saasa samayn doonaa. Yacni waa dreamkii ayaan ka hadlayaa. Laakiin weli waa subaxii ugu horey. CV-gii warqadihiin waan soo qortay. Ilaa markaa shaqo raadinaysid waa inaad magacaaga CV wax la yiraahda ayaa jiro. Koley dadka qurbaha jooga way yaqaanaan, wadankii ma aqaan in dabcan koley shaqooyinka toos xafiisa loo tagaa, shaqaalaysiinta shahaadun baa la geeya. Laakiin xaggan CV aa qoranaysaa. CV markaa qortay kadib, yacni shaqadii xafiiska ayaa tagaysaa. Marka waa subaxii ugu horeeyay shaqadaa tagi doonaa. Marka ila daawo. السلام عليكم. السلام. كيف حالك؟ بس أنا I need work.
Work. The same the sun.
24 hours chatting, chatting home, no job. Ya Rabbi, how can I stay without a job in this Gulf country? The company I applied before one month, they didn't call me still. You see, look at my face, change also. Why they are not calling me, this company? Ah, I have one idea. I have to change my style. Tomorrow I go with suitable dress. Let us see what they see. Timaha waa iska soo habeeyey. Weli waxaa rabaa carabka inuu fadhi iga kacayaa. Shahaado keliya wax laguma helee, waa inaan duceystaa horta insha Allah. Hadduu waa duceysanaa, yaasiimo akhrisanaa, laba ragcadood tukanaa insha Allah. Marka ilaahay markiis ma sheegin maane, beri insha Allah carabka markaa hortaga shaqadaas waa soo helaa insha Allah, waa soo helaa. Allahu akbar.
Meeshaana qaybtan waa wax isku xiran tahay. Horta marka ugu horeysa aad ogtihiin waa shaqo tegay. Markaa shaqo tegay, dabcan kambaniga saa sheegay videoga aad ka dhex maqlayseen, bil ka hor ayuu ahaa, imuu soo wicin kambanigii xitaa. Anigan muddo wadankan shaqo la-aana ahaadeen, saad arkaysa xitaa anoo dhan waa isbedelay wejigeyga, garkii, yacni qof duruufaysan, yacni koos qofka markuu soo shaqo tagay wadan aa ku cusubta aadan shaqeyn, just waa moral jabaysaa, xooga waxaad dareemaysaa. So laakiin waxaan soo xasuustay wixii iga qaldanaa maxaa waaye. Dabcan saad arkayseen waxaan ku tagay dhar sportis, dhar sportis aan ku tagay, koofiyadana iska xiran. Marka gadaal ayaad ka ogaan doontaa. Marka adig ku tagay dharkii sportiska, waxaan is idhi inaan stylekii bedelaa, waa inaan horta dee nin akhyaar iska dhigaa, classic oo jaamacad inaan soo dhameey ayaan sheeganaya sama, waa inaan u ekaadaa, ma ahan ciyaal yani qof sports ama kubad u socdo kale inaan u labista ma ahan. Then waxaan isku dayayaa markaan dambe aan tagayo shaqada inaan iska bedelo style kale oo classic suit ama dhar akhyaareed inaan ku tago. Sidoo kalena dee meeshana duca kama marna, inaan dad muslimaa nahay. Wixii aad helaysid waa inaad ku ducaysataa, salaad tukataa, qur-aan akhrisataa, saad arkayseen. Marka waan ducaystay. Marka subaxii kale markaan stylekii iyo aanan ducaystay, waxaa xigi doona ila daawo. السلام عليكم، كيف حالك؟ تمام؟ الحمد لله. ماشي. بس أنا يبي تقدم شغل. ماشي. صح.
تعال بكرة.
بكرة؟
بكرة تعال.
ماشي ماشي ماشي، شكرا شكرا. ماشي. Saad arkaysaa haddana yacni markii aan u tagayba ila maalinta koofiyaad xirnaa wejigayga ima xasuustaba. Mostly waa kambaniyaasha waa sidaas, maalin walba ilaan qof cusubaa u tagaa maba xasuusan karaa qofka maanta u imaaday iyo qofka shalay u imaaday. Marka maadaamaan styleka u bedeshtay, waxaan iska dhigay, wuxuu u maleeyay boorsadii iyo wixii aan wataba, suudkii iyo dee qofkan wow. Markiiba qofku wuxuu dareemayaa haddii waa whatever aa u baahan tahay, isla markii wuu kuu fududayn doonaa, waayo labiskaaga ama qaabka u labisan tahay wuxuu ka turjumayaa shahaadada ayuu ka qaalisay, sababtoo ah qofka shahaadadaadi waxaa gudaha kugu jira mooga. Laakiin marka u horeysa iska sax qaabka styleka aad u labisan tahay. Marka waa wax aniga igu dhacay, really waa waxaan aad arkaysaa waa wax aniga aan hore iigu dhacay. Dan waxaa jeclaystay dadka si aan ugu faa'iideeyo, yaysan yani dadka walaalahayga ayagana ay ugu faa'iideystaan beri ka maalin haddii ay shaqadoon yihiin. Waxyaabahan hadda arkaysa dhammaan way ku saacidi doonaan. Marka saad arkaysay markiiba ninka carabka ahaa ama shaqada waa wallahi fadhigu iga kacay, waana markii iigu horeysa aan shaqada helayayna xafiiska aan tagayna wallahi sidaan ahayd. Markaan arkay boorsadan sida qaabka hadda iyo suudkaasaa xirnaa, markaan tagay meeshiiba fadhigaa la iga kacay. Markiiba salaa soo dhawaa, markaasaan ku yiri saad hadda arkaysaan qof shaqo doona ah, saas ah, shahaadadii wixii. Markuu arkay wallaahi waxaa kasoo wareegtay say ila tahay dhowr saacadood, 3 saacadood, isla markii waa lisoo wacay, beri waxaa liigu yiri interview u imow. Marka waxaa u sameeyey waxaa waaye filinkan yani si dadka mustaqbalka dambe oo say ugu faa'iidaan. Yani hadda waa wax reality dhacay, laakiin waa wax mar walba dhici kara, waana muhiim marka stylekaaga. Then kadib maxaa dhici doono?
Meesha ku dhammaaday. Almuhiim, saad arkayseen, sanad kadib waxa dhacayna waad arkayseen. Dabcan dee noloshii oo isbedeshay, maasha Allah. Ilan qofka biniaadanka haddii uu wax shaqeeyo, waxyaabo badana lacagaa soo galayso, wax badan. Ninkaasaa arkaysaa gaarigiisa, wax walba wato. Marka alxamdulilah, muhiimadda ma ahan dee horta lifeka mar walba uu isbedelaa, adiga inaad dadaashid waayo. Teeda kalena dee shahaadada keliya ani horta inkastoo filinku waxyaabo aanan la wada dheereyn karin, marka wuxuu ahaa muhiimadda qaabka aad shaqada ku heli karaysid uguna fudud. Yacni waayo markaad wadan ku cusub tahay, dabcan waxyaabo badan ayaad la kulmaysaa, xaalado adag, waa shaqo la-aan. Sidoo kale meeshan ma joogtid oo family lama joogto, kiraa kugu socoto, wax walba kugu socdo, oo dadkii xitaa haddii waalidka ay mar walba ay ku garab istaagnaadaan, at the end waxa lagu dhahaa niyo haddaad meesha hayn anaga kuma biili karna, inaad waxna tarta kugu soo dirna, inaad wax ku tarna maahane, ilan waxbarashiyo wax walba lagugaa soo bixiyey. Waxaa dhacaysa in lagaa niyijaba haddii waqti kugu dheeraada. Marka alxamdulilah, waalidkeygana aaday u mahadsan yihiin. Kolley ala unbaa garanaya say iisoo garab istaageen inta aan shaqo la-aanta ahaa, wax walba alxamdulilah. Then saad arkayseen dee noloshii way isbedeshay, dee waxaa noqday qof dadka wax tara oo bulshadiisana u faa'iideeyey. Marka filimkan sababtaa u sameeyey waa wax ani iqabsaday, igu dhacay. Marka waxaan is iri beri ka maalin adig way ku qabsatay, laakiin dadka kaa dambeeya si ay ugu faa'iidaan, ay ugu taxadiraan. Oo sidoo kale xitaa aniga marka meeshaan joogay dhalinyaro badan ayaa jirtaan kubadda isla ciyaari jirnay oo shaqo la-aan ahaa, si ay ugu faa'iidaystaan fikirkan adigan ku darsa. Waayo bini aadanka mostly waxyaabaha aad aragto waxaa wanaagsan inaad filin ka sameysid si ficliyan ay dadka u arkaan. Haddii aad sheegtid badanaa, inkastoo aan dadka xitaa aan si caadin ugu sheegayay, laakiin waxaan u sameeyey sababta waxay ahayd filinkan in aan dadka yacni ay daawadaan, dadka jooga xitaa haddii ay daawadaan qofkii fahmaya. Jeclaystay maanta aan usoo duubay waxay tahay inaan dadka u fasiro micnaha ama inay muhiim tahay. Marka halkaas waxaa kaaga cad, mar walba haddii aad shaqo doonanayso, meel walba joog, isku day number one shahaadadaada ka soko iyo CV-gaaga inaad qaabkaaga, timahaasaad u jaran tahay, jeegada iska ilaali, tima classic ah kuu jarnaadaan. Sidoo kale dhar aad xiranaysa, finaanad, ani I know finaanad haddii aad xirtay masalaa leeyahay oo then I can, yani maaha meel shukaansi uma socoto, shirkada u socotaa qof, yani shirkadaasna waxay rabtaa qof mas-uul. Laakiin haddii aad ku aragto t-shirt adigoo mas-uul, xitaa waxay qiimeynayaan labiskaaga iyo structurekaaga. Marka isku day mostly shaar gacmo dheere ama dhexda ama surwaal classic, dharka classic aad arkaysan, suit haddaa helaysa aad ay wanaagsan tahay. Marka saasaa jeclaystay, waa main pointiga, waa meeshaas. Wixii isbedelka horta wixii ku qoran ma weynaysid, laakiin marka ugu horeysa iska sax styleka iyo qaabka iska sax. Marka haddii aad laakiin dharkaaga kale meelaha kale kale ku joog. Ana marka alxamdulilah horta inkastoo qof xaraga oo model iska ahaa, laakiin labiskaasna wax badan oo iga saaciiday. Heer waxaa dhacday labiskayga keliya inay dadka aad iigu qiimeeyaan, sababtoo ah haddii maanta aan t-shirtigan oo labisan waa qurux dabcan aad markaa daawanaysa, laakiin aniga mihi dad murqaha iyo haddaad soo saarto, qofka markuu ku arkaba wuxuu ku malaynaye ninkan waa ciyaalka xaafadda ama qof mas-uuliyad qaadi kara maaha. Laakiin haddii aad suud iyo xiran tahay, marka ugu horeysa biduuni kalaam waxaa waaye waxa aragtida kuu sameynaa. Marka mostly aniga meelaha oo muhiimka markaa tagayo ama aan dan leeyahay ma xirta t-shirt iyo waxaan idinkunbaa banaankunbaan ku joogaa maan. Markaan shaqada iyo mostly suitable dress. So marka intaasaa jeclaystay maanta. Dabcan haddii aad intii fahantay, koley way fahantay. Insha Allah dadka inay ka faa'iideysan doonaan ayaan rajeynaya. Marka haddii aad ka hesha, hilooba inaad like gareysa, asxaabtaada kale sii share gareysa ay ugu faa'iidaystaan. Waxaad faa'iida keligaaga yaysan kuwa ekaan, asxaabtaada kale u taraarix. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.